Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay una mahadcelinaya Governor Cali sida uu iila imaaday, haddana idinku soo jeediyey inuu ogolaaday in maaragtay kursigii looga reeyey. Sida bini aadamnimada ay ku fiican tahay, dadka hadda Gaarisa degana waa dad ehelku ah. In muddo ah hadda waxay ahayeen dhibaato weyn, dhibaato weyn. Dad waaweyn oo madax ah oo Nairobi iska degay baa aad waxay uga shaqaynayeen bayna Cawdaq iyo Cawlahan dhexdooda fidma dhigaan. Waxaa meeshan imaatay wiilkayga ka qaad, wiilkay ninkan ka qaad, wiilkayga igu bedel. Anigoo ogaaskii asaa layga codsanayay inaan qabanqaabiyo ama horkaco dagaal reereed, inaan horkaco kursigaa uu Cali maanta uu qirtay in looga reeyey saddex reer oo Soomaaliya asla leh iyo wixii halmaala oo reer Gaarisa ah. Ilmo iskuma bedeli karin. Wiilkan iga qaad, wiilkayga gurigayga isii, macquule ma aha. Maanta waxaan qalbigay ka go'ay dhibkii haye. Waxaan kaloo qirta ogaaday wixii aan ahaa baa maanta qaarkeeda 30 sanaan ku jiraa gurigan, 30 sana afkayga idinkayga waa xirtay. Waxaan ka xirtay, waxaan doonaya Soomaali midnimadeeda. Ogaadeen iyo hilmo dad eelehelaha la kala qaqaadayay. Soomaali waxaan arkay, Soomaali midnimadeeda arkaya. Cali wuxuu muujiyey inuu daacad u yahay Soomaalinimadii. Ninka qaadi doono kursigaa inuu walaalkiisa yahay buu qirtay, uuna u qirtay inuu macnaha uu ka ogolaado in laga reeyey. Waxaan idinka rabaa Cawdaqow, waxaa tihiin Cawdaq, waxaa tihiin Ogaadeen, waxaa tihiin waxay ka sii weynaa, Islaam baa tihiin. Hal magaalo waxaad la qaybsanaysaan 42 ummadood ba waxaad la qaybsanaysaan. Yaanan dad yaryar oo hunguri rabo isku keendirin. Waa laka tegaya adduunkanito. Maantaan joognaa, beri waa tegaynaa. Nin maanta adduunkan rasmi u joogi karaa ma jiro. Walaalaha walaalihiina si xishmadeeya. Waxaan maanta aad meeshan noo fadhin waxaa weye halkan kursiga wey. Kursigaas wuxuu countyga Gaarisa ayuu dhan baa iska leh. Markii soo baxa, markuu kursigan soo baxay, waxaan u yeeray hal nin, hal ninaan u yeeray. Ninkaas wuxuu ka ahaa bangi madax ka ahaa, uu kala imaad meel kale intuu la soo degay. Waa Nadiif baan u yeeray. Waxaan Nadiifow, wax baan isu nahay anigu isaga, wax baan wadaagnaa. Nadiif hoos ahaan wax baan wadaagnaa, jiiraankaygana wey. Waxaan ku war hooy, meesha waxbaa ka imaan doonaaye, gacan isii. Kursigan waxaan rabaa inayna xataa doorasho gelin. Waxaad la tartamaysaan 42 milyan yaad la tartamaysaan, reer yar baa tihiin. Waxaan rabaa kursigan saddexdiina reer inaad tashataan, hadbo aad igu kaalmee, shantii sanaba reer la siiyo, wixii uu watana aad qaybsataan. Kuraasta kale caadiga ah oo macnaha midmida ah kaas kala qaata, laakiin kan dhowra. Way imaan kari weyday. Waxaan ku yidhi 80 iyo horuraan jiraa, weligay wax isoo marin baa isoo maray inaan liigu jaranjara liiga dhigto oon sameeyo dagaal bayna Cawdaq iyo Cawlihan. Waa ka diiday taasayto. Ilaahay baan i kaalmeeyey, Calina u i kaalmeeyey. Wuxuu qirtay defeat. Aad baad u mahadsantaha Caliyow, shukran baa tahay. Waxaa weeye Cawdaqow, meel kale la aaday male. Ilaahay baa idinka horeeya. Maanta waa joogtaan inta, berrina ma joogtaan. Nin walbo intuu leeyahay buu ka geli doonaa dhulka. Nin daar kastaa dhiso, Nairobi u guur, wax kastaa sheego, nothing wax ay tahay ma jirto. Waxaan nahay Islaam, islaamnimada xaq dhowra, ehelnimada xaq dhowra, khaasatan Cawdaq iyo Cawlihan walaal weeyaan. Samawada li Cawdaq wala dhasheen, laakiin dhaqan ahaan waxaa isu dhow Cawlihan, Cawdaq. Kaalmea wixii soo galo, nabadgelyada qaata, taageera. Haddaa wax ka waysaanna sabar yeesha. Intaasaa idinkula dardaarmaya. Maanta farax bay ii tahay, calaamad aan 60 sana raadinay baa Ilaahay tuse, Gaarsa igu tuse. Insha Allah saddexda reerba waxaan jeclahay inay midoobaan, gacma isqabsadaan, wixii ay rabaan oo dhan ayagoo wada jir ah inay ku moodaan, inayna mar dambe isturturin. Sida uu Cali usuu dhiibay, in nin walba usuu dhiibo oo kuraas la isku kaalmeeyo oo wixii la wala cuno la wala cuno. Reeraha aad Ilaahay idin bide ee macnaha dowladdina ah inayn waxba ka gelin, dagaal dambe inuusan jirin, inaad kaalmaysaan. Iyakana waxaan u rajaynaynaa, maanta Kenya waa dhibaataysan tahay, inay insha Allahu si muwaafaqa ah ay ku soo saaraan ninkii madaxweynahooda ah. Hada wasalaam. Soo dhowaada aabo Fatax Farax.